Geerida kadada ah oo dadku ay saa u dhimanayaan, Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay inay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya inay
Ilmaha markaynu iskuulka geynayno, adigoo degdegsan, dabeetana labada kabood adaa ku jufo, yidhaha barstaag, xadhigga u xidha, islaanta u xidhxidha. Haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto, isagoo 3 jira waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa. Soo qaado ka ahaa badhinkaa xidh, isagaa loo sheegaya, wuu xidhanaya maalmaha hore.
Maanta waxaaba fududaatay dad raba xumaha inay ku caanbaxaan oo raba dad badan inuu galo ilaan lacag baa lagu helayaay. Taasi waxay keensatay markaa shubahaadka la akhrinayo inay tiro badato. Hadda nin waliba waa hadli karaa, nin walibana waa warrami karaa, nin walibana waa sheegi karaa. Censorshipna ma jiro, cid waliba waxbay sheegi kartaa. Xataa Soomaalidu kuwooda waalan bay dhegaystaan. Qaar waalanoo tiro badan baa baalkan ka soo hadla. Maadaama shahwaadku ay badan yihiin, shubahaadkuna tiro badan yihiin, fitankaa tiro badan, markaa sugnaantu inaan la suga mooyaane way yaraanaysaa. Dadku inay qumanaadaan wax sahlan maaha. Inay qumanaadaan maanta waxay u baahantahay mujaahada bay u baahantahay.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qabo, boodayo, ordaya. Kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnool ee adduunka dusheeda dul tallaabsada. Kal dambena waxaa laga
Bal doondoon Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyaya. Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday, qabuuraha intuu dul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Dabeedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday. Deedna ugu yimida Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaa buu nebigu kor fadhiisto, wuxuu ku yidhi: "Caaisha, maxaa dhacay?" Buu yidhi, "Adiga soo jeedee." Markaa bay ku tiri: "Waxba, waxba, waxba." Markaasuu yidhi: "Sawdigii ilaa qabuuraha ay daba yimiday maa?" Markaasay tihi: "Yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaan soconnaa," bay ku tiri. "Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna."
Imaamkaagu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed marka uu ku leeyahay "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nebigu ku leeyahay, waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan.
Ilaahay ku yidhi: "Anu rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayay ee iska kiin lahaa miyaanan ahayn?" Qaaluu balaa bay idhahdeen kulligood. Ballankaasaa bini aadamku ay soo galeen inay Ilaahay jalla wacalaa keligii ay caabudayaan oo keligii ay adeecayaan oo keligii ay baryayaan oo keligii ay isku dhuldhigayaan oo keligii ay baahidooda u sheeganayaan. Ballankaasi bini aadamku way soo galeen. Laakiin arladan markay yimaadeen basharkii, bini aadamkii arlada ay yimaadeen, qof walba mujtamacii iyo bii'addii uu ku barbaaray